Abaayo macanto, ay maqlaysaa? Waa kaasaa. Waxaan gacanta Ilaahay kuu saaray xaramka Ilaahay.
Kacbadii mataqaanaa tegay, sataarkii mataqaanaa yuu salaamay maradii Kacbada. Dadka la jooga fiiri, way wada ooynayaan. Xawaaij mid aakhari mid adduun iyo alla la weydiisanaya. Malaa'igtan waxay leeyihin, maxaa kaa qornaa? Waa la iska qorayaa. Ninkan intuu tegay ee wuxuu leeyahay, walaal, waan ku jeclahay, Kacbadan gacanta kuu saaray, hawlo meeshan ah yuu ninkan ka hadlaya.
Abaayo macanto, ay maqlaysaa? Waa kaasaa. Waxaan gacanta Ilaahay kuu saaray xaramka Ilaahay, waana ku jeclahay. Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi inaan quruxay aan ku jeclahay xaramka Ilaahay gacantiisa kugu saaray inaan ku khiyaanay. Waa ii jeedaa xaramkaa gacanta saaray. Marka wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaanu ku khiyaanayn. Marka cadaadooy saas igu aamin qurxay, waana kuu jeclaa dunida. Abaayo macaanto, cadaado, asalaamu calaykum. Cadaado, abaayo macaanto, ay maqlaysaa? Waa kaasa.
Maanta baraha bulshada waxaa si weyn u qabsaday wiilkan dhalinyarada. Aad baa maanta yaa loo wareejinaya. Wiilkan wuxuu fursad u helay oo Ilaahay siiyey in marka horeba uu u safro oo uu tago Baytullaahi Alxaraam. Inuu tago waa meel salaadii lagu tukado ay kumanaanka badan tahay salaadaha kale ee masaajida lagu tukado. Waa goobtii uu ku dhashay Suubanahi alai salatu wasalaam. Jaaniskaas, fursadaas waxaa hela qof nasiib leh. Haddeeba indhahaadu ay qabanayaan goobihii, meelihii uu marmari jiray nabiga sal ly slam, isagoo oo yar ama isagoo weyn, waa fursad qaali ah. Waxaa kaloo fursad ahayd inay u suurto gashay in uu tago oo uu salaamo Kacbada. Kacbadii mataqaanaa tegay, sataarkii mataqaanaa yuu salaamay maradii Kacbada. Dadka la jooga fiiri, way wada ooynayaan. Xawaaij mid aakhari mid adduun yaa alla la weydiisanaya. Malaa'igtan waxay leeyihin, maxaa kaa qornaa? Waa la iska qorayaa. Ninkan intuu tegay ee wuxuu leeyahay, walaal, waan ku jeclahay, Kacbadan gacanta kuu saaray, hawlo meeshan ah yuu ninkan ka hadlaya. Haddii ay tahay gabar uu jeclaa uu guursan rabay, waxbaan ka oran. Waxaa dhici karta inay tahay xaaskiisii oo khilaaf soo kala dhexgalay, iyadana mid baan ka oran. Sababta loo tagay Kacbada mid baan ka dhihi iyadana. Saddexdaas baa insha Allah ayaan kusoo qaadan doonaa. Kacbadu aan ku horeeya marka tegitaankeeda. Dadka waxaa loo tagaa Kacbada iyada ah. Horta waxaana lagu waajibiyey xaj oo qofka cumrigiisa hal mar inuu xajiye ah. Waxaa jira cumro uu qofka mataqaanayo intuu doono uu tegi karo. Qofka markay u suurto gasho oo meeshaas taga oo Ilaahay isku bahanbihiya oo Ilaahay wax weydiista, inta badan waa la aqbalaa. Wahe waa la aqbalaa. Waa meelaha aan inta badan muxuu ahaa qofka Alla wuxuu ka baryo uusan waayin oo uu helo. Saa daraadeed marka xawaa-ijta reerkaada ama gabaraad jecleed ama wax kale waxay noqdaanba, ama mid aakhire mid adduunba, inaad si hoose markaas Alla u weydiisato ayaa la rabay. Laakiin inaad intaa muuqaal iska duubto tiraahdo wataas Kacbadan kuu saaray gacanta, waxma soo kordhinayso.
Iyadana waxa ku dan kama geliso, waxay arkaysaa inay tahay qof adiga mataqana iyada ay leedahay, say doonta ay ka yeelaysay u garanaysaa. Haddii laakiin markaa istaa hoos u weydiisataa Alle, aad tiraado: "Ilaahay, gabadhaas waan jeclahay, Ilaahu mataqana gabadhaas qalbigeedi xaggeyga usoo dul." Haddii xaaskaaga tahay sidoo kale, markiiba Ilahay baa kusoo jeedin lahaa iyadoo ku jecel oo waxaa arkaysaa mataqaanaa xabiib ku ah. Hadda Alla weydiisato waad heli lahayd, laakiin hadda waxay u aragtaa jees jees bay u aragtaa saan iyada ah, iyada lafteeda marka say doontay mataqaana kaa yeelaysaa. Haddii xaaskaada tahay oo khilaaf uu jiray, sidaas tu lamida iyadana inaad Alla u barido inuu Ilaahay ku wanaajiyo, inuu Ilaahay ku hagaajiyo qoyska, ya inuu qoyska Ilahay ku hagaajiyo, in Alla ka barido, Alla ku hagaajin. Haddaad guursan rabtay sidii oo kale iyadana, Ilaahu mataqaana iga dhig zawjo saalixa, Ilahay baa kaaga dhigayo, way ku hagaagaysaa. Marka fursaddaas qaaliga ah ee qof kasta uusan heli karin oo dadka helaba mataqaana ay aada u yar yihiin, hadda waxaa arkaysaa dad aan ka faa'iideysanin, dad aan ka faa'iideysanaynin yaa arkaysaa. Dad baa waxay u tageen shaqo keliya inay meesha iyada ka shaqaystaan, ha ka shaqaystaana marka haddana oo shaqada la ogol yahay, iyo haddana waxay sameynayaan waxyaabo aad dhihi: "War qofkan show kuma sugnaba, maba joogaba Baytullahi alxaraam, war beytka Alle ma jooga miya qofkan? Si wax u jira?" Ama Madiina ha ahaata ama Maka ha ahaata, labada masaajid, Masjid Nabawi iyo Masjid Xaraam, midkay noqotaba inuusan joogin baad moodaa qofka isaga ah. War Kacbada Xajarul Aswad dadka tegaya waxaa loogu talagalay inay Alle ee xawaa-ijtooda iyo dhibaatada haysata inay weydiistaan, lagana aqbalo. Laakiin inaad intaad sataarka ku dhegto Kacbada haddana aada la timaado wax maalayacni ah, wax aan soconaynin, wax mataqaana aan adduun aakhira ku anfacaynin, waxba mataqaana sheegi mayso. Meeshaasna jaanis baa kugu dhaafay oo dhici karta cimrigaada intaad noo sheegaysa dib dambe kuusoo marinba fursadaha dadka. Dee qofna marta albaabkiisa soo garaacaysaa wuu ka faa'iideysan, qofna albaabkiisa soo garaacaysaa kama faa'iideysanayo. Waa intaa keliya inta la is dheer yahay, waa intaa inay fursadda kuu timaado aad ka faa'iideysan weyso, inay kuu timaado oo markay ka faa'iideysato. Waa wax aada u weyn, wax qiimo badan qofka in uu tago beytka Alle, inuu tago oo haddana u suurto gasho in sataarka Kacbada aada gaarto. Wax dheeldheel ah mataqaanay ma aha, wax fursadaas la beeldaree mataqaanay ma aha.